Halkan waxaan u taaganahay inaan qayb ka noqdo dabaaldegga maalintaa qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13-kaa sannadoodba inaan u dabaaldegayey oo aan waayo fara badan uga soo joogay, mahaddaana Ilaahba iska leh. 13-kaa sano ka hor waxaa jiray halgan iyo halgamayaal taariikhda inoo galay. Ma ilaaweyno, waa xusaynaa, taariikhdaynay baaldahaba kaga jiraan. Guushan aynu caawa halkan u fadhinno aasaaskeedii iyo dhimbisheedii ugu horraysay iyagaa sabab u ahaa. Ma aqbalayno dhulkeenniioo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaahay idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Salaan, hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga soo jeedinayaa bulshadan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan loogu dabaaldegayo sannad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaantaa iyo mahadnaqaa iyo hambalyadaa kadib, waxaan leeyahay oo aan halkan uga mahadnaqayaa iyagana qabanqaabiyayaashii isugu keen soo dubariday, ka soo shaqeeyey, isugu keen yeedhay ee suuro geliyey madashan quruxda badan leh inaynu caawa ku dabaaldegno. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr. Inta halkan fadhida iyo inta soo qabanqaabisay mahadnaqooda waxaan ka dambaysiinayaa duco iyo mahadnaq iyo u abaalhayn aynu u abaalhayno halgamayaashii kala dambeeyey ee sababay dhiiggooda iyo naftooda u huray in caawa halkan ay soo gaadho. Intii ku dhimatay waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u weyddiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo deeqihiisa u furo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad degdega noo siiyo. Intii ku naafowdayna Ilaahay laxaadkoodii u dhammaystiro, awooddoodii iyo quwaddoodiina Ilaahay u soo celiyo. Dadka halkan fadhiya dad niyad wanaagsan oo qiimo badan weeye. Ducadiinna Ilaahay idankii waa loo aqbalayaa. Caawa iyo mar kastaba waxayna ka mudan yihiin inaan maanka ku hayno oo u ducayno oo mahadda ugu badan bacdallaahi iyaga aynu u celinayno. Caawa halkan waxaan u taaganahay inaan qayb ka noqdo dabaaldegga maalintaa qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay 13-kaa sannadoodba inaan u dabaaldegayey oo aan waayo fara badan uga soo joogay, mahaddaana Ilaahba iska leh. 13-kaa sano ka hor waxaa jiray halgan iyo halgamayaal taariikhda inoo galay. Ma ilaaweyno, waa xusaynaa, taariikhdaynay baaldahaba kaga jiraan. Guushan aynu caawa halkan u fadhinno aasaaskeedii iyo dhimbisheedii ugu horraysay iyagaa sabab u ahaa. Waa u mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale halgankan dheer Ee aynu ku soo gaadhnay caawa halkan aynu joogno, dad fara badan baa qayb ka ahaa. Haddii la yidhaahdo ha la xuso ama ha la tiriyo, la koobi kari maayo. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan halgamayaashii kala dambeeyey ee u soo halgamay qadiyaddeenna iyo masiirkeenna iyo aayaheenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo intooda nool, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Shirweynihii ka dhacay Berda Khaatumo waxaa dhidibada loogu taagay dawlad goboleed deegaannada tan ka arrimiya. Halgan dheer iyo dadaal dheer bay soo galeen, midhahoodii baynu caawa guranaynaa. Maamulkaynu dhisannay baa markii ugu horraysay dalkeennii iyo degaankeennii ka arriminaya. Dabaaldeggan iyo farxaddan caawa halka aynu u joogno, waxaan ka cudur daaranayaa in dad reer SSC ah oo qiimo badan oo halgankan qayb libax ka soo qaatay ayan caawa iyagu dabaaldeggan guryahoodii ku qabsanayn. Hablaha halkan fadhiya, hablo la mida ikhyaartan iyo raggan iyo dhallinyaradan iyo jamaahiirtan, kuwa la mida baa caawa guryahoodii dabadda ka jooga. Arrinkaasi wuxuu nusqaan ku yahay dabaaldeggeenna iyo farxaddeenna. Dabaaldegga iyo farxadda aynu caawa u fadhino, arrinkaasi wuxuu ku yahay bar madow. Ilaahay idankii waa ka biinaynaa. Si kasta ku noqon maayeena, sidii Ilaahay doono oo innagu aynu u halgannay ku noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma aqbalayno dhulkeennii oo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay. Laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaahay idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC meelay joogaanba in xorriyadda iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo quruxdaas degaankeenna uu si dhaqsale u camimi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan.